Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, injineero, ganacsato, saraakiil ka socotay safaaradda Itoobiya, marjaraf kale ayaa lagu soo bandhigay tayada sibidhka ay bixiso warshada sibidhka ee Itoobiya oo ku taalla magaalada Dirdhaba, waxaana lagu xoojinayay sidii kor loogu qaadi lahaa keenitaanka Somaliland ee shirkadda National Cement. Waxaana magaaladani Hargeysa ka howlgeli doona labada shirkadood lagu magacaabo Tarabiya Basatin, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadan doona sidii ay sibidhka ay soo saarto shirkadda National Cement ee ku taalla magaalada Dirdhaba ay usoo gaadhsiin lahaayeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina kor ugu qaadi lahaayeen sidii ay bulshada u adeegsan lahayd. Gudoomiyaha shirkadda National Cement ee Itoobiya oo lagu magacaabo Kamanfes ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda shirkadda iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay, waxaana uu tilmaamay inay tani qeyb ka tahay xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay inay bulshada Somaliland u ballan qaadayaan inay keenaan sibir taya leh oo islamarkaana qiimihiisu hooseeyo.
Therefore, we want to promise you and we want to assure you we will provide you the right products with the right price and on the right time.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal dhinaca ganacsiga u qaabilsan safaaradda Itoobiya, waxaana uu tilmaamay inay tani muhiim u tahay in mar walba la xoojiyo wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Intaay socotay munaasabadaasi, wax iyaguna halkaasi hadalla ay kusoo dhaweynayaan kor u qaadida suuqa shirkadda National Cement Itoobiya ka jeediyey xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale.
Maanta kaaynu u baahan nahay ee inoogu dhow waa sibirkan Dirdhaba. Kaaynu la gorgortami karaana waa isaga. Kaynu leenahay markaa daar jaban aynu ku dhisano waa isaga.
Inaad Etoobiya ka doonataan waxay ku filan tahay inaad baabuurkaaga kaxaysato, baasaboor Somalilandna aad haysato, fiisana lagugu dhufto, saacado kadibna aad gudaha gasho. Inaad Bakistan tagto, wuxuu doonayaa baasaboor kanaan ahayn, kana midaan ahayn, wuxuu doonayaa inuu fiisa u raadiyo, wuxuu doonayaa inuu diyaarada raaco. Shan jeer markuu sii daalo, uu soo daalo, uu tago Hindiya tago ama Cumaan tago, ayuu sibidhkii soo helayaa. Hadda halkanna ka warran.
Waa inoo muhiim haddaynu helayno sibir jaban xagga quality-ga iyo helitaankiisa dhowaanshihiisa, inaynu ka maarmi doono sibiradii aynu meelaha fogfog ka dalban jirnay.
Walaakiinse waxaan qiraynaa in dee horta number one Etoobiya iyo Somaliland uu xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo. Waxaynu qiraynaa inaynu saaxiib keliya ee aynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay hadduu yahay dalka Etoobiya, reasons fara badan dartood. Wixii ina soo maray oo ay ka garaabeen, wixii ina soo maray oo ay ina hooyeen, wixii ina soo maray oo aynu dalkooda iyo dadkooduba runtii ay si qurux badan oo sharaf badan.